Safiirka Imaaraadka Carabta oo muddo uun la la'sanaa ayaa ugu dambeyn maanta waxauu kulan magaalada Muqdisho kula qaatay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Axmed Cuthmaan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta xarunta safaaradda Muqdisho kula kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay kulanka labada dhinac ay yeesheen, inkastoo aan lagu faahfaahin waxyaabaha muhiimka ay ka wada hadleen labada danjire. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan uun dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo sanad iyo dhowr bil uu ka maqnaa caasimadda. Markii ugu horreysay uu kasoo muuqdana waxa ay hayday furitaanka macadka tababarka diblomaasiyadda oo dhowaan dib loo dhisay, kaasoo laga furay magaalada Muqdisho ayna maalgelisay dowladda Qatar oo ah Qatar taageerada weyn u hayso dowladda federaalka. Kulan dhexmaray James iyo weliba safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo wargeys caan ah uu dalka Turkiga ka dhisan uu qoray macluumaad ku saabsan in Imaaraadka Carabta uu lug ku lahaa qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa sheegtay in qaraxaasi ku eedeysay dal shisheeye, balse ma sheegin magaca dalkaasi lagu eedeeyay qaraxan. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xilligan xiriirkooda Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xilli hore xiriirkooda xumaaday tan iyo markii xukuumaddu ay waa xukuumadda Soomaaliya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku qabatay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollarka Mareykanka oo Imaaraadku ay lahaayeen. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la sheegaa in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo tan iyo 1991-kii ilaa hadda raadinaysa madax banaani. Waxaa sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya codka u qaadeen qodobo ku saabsan dalka in laga saaro waa shirkadda DP World oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, shirkadaasoo maamuli jirtay dekedaha Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid a Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulan waqti badan qaatay oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba hogaanka ururka Ahlu Sunna, iyadoona lagu gorfeynayana shaqaaqadii ugu dambeysay ka dhacday Dhuusamareeb iyo sidii ugu dambeyn xal looga gaari lahaa. Kulankan wuxuu ahaa kulan waqti badan qaatay oo labada dhinac ay wada yeesheen hogaanka Ahlu Sunna iyo weliba ra-iisul Wasaare Kheyre, inkastoo ay soo baxayeen macluumaad ku saabsan in xubnaha hogaanka Ahlu Sunna qaarkood ay diideen inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaara Dhuusamareeb waxay sheegaya in golan gaar ah xarunta madaxtooyada Galmudug ay maanta ku wada qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba wadaadka Ahlu Sunna ka mid ah Maxamed waa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Kulankan oo ah mid albaabada oo xiran ilaa haddana aan macluumaad badan laga helin, laakiin ila ku dhowdhow xubnaha Ahlu Sunna waxay caawa Risaalo u sheegeen in kulanka inta badan qaybtii hore diiradda lagu saaray israsaaseyntii xalay ka dhacday Dhuusamareeb, sida ay noo xaqiijiyeen ila ka mid ah Ahlu Sunna. Sidoo kale wararka kale aan helin waxay sheegayeen hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa la sheegayaa in qudhiisu marka hore uu diiday ka qaybgalka kulanka inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha, asagoo oona shuruud ka dhigay la kulanka in marka hore dowladdu shaqaaqadii dhacday raaligelin ay ka bixiso. Ahlu Sunna ayaa weli u muuqata midaysan ku qanacsanayn hanaanka dowladda ee wax u wado iyo sidoo kale in ay ka biyadiisan tahay habka dhismaha maamulka. Inkastoo aysan faahfaahin badan kasoo bixin kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo weliba hogaanka Ahlu Sunna, laakiin waxaa la sheegayaa in kulanka qaybtii hore ay soo ilaatay ilaa hadda aan la ogin waxyaabaha la isku fahmay, laakiin ay jiraan kulamo kale iyo is arag kale oo mar kale Dhuusamareeb ay ku wada qaadan doonaan hogaanka Ahlu Sunna iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararka kale saaxiib yaal waxaa ka mid a maxkamadda militariga dalka waxa ay xukun 9 ruux ku xukuntay xabsi iyo dil kadib markii lagu helay macluumaad la xiriira kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dilal ay geysteen. Maxkamadda darajada koobaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday 9 eedeysane oo lagu helay in dilal ay ka geysteen magaalada Muqdisho iyo in ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka xukunka lagu riday oo Midi ay ahayday dumar ayaa ayna lagu riday xukun 15 sano xabsi ah. Haweeneydan ayaa ka mid ahday shaqaalaha ka shaqeynaya gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ugu dambeyn faahfaahiyey natiijada xukunka.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganay. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosabo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ugu dambeyn shaaciyey natiijada sagaalkani ruux ay maxkamaddu xukun dil toogashaa iyo xabsiba ay isugu wada dartay. Labada gole ee baarlamaanka dalka maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadkan laba waa miisaaniyadda dowladda ee sanadka cusub ay ku shaqeyn doonto 2020 oo baarlamaanka labada gole ugu dambeyn ay ka gaarsiiyeen saacadihii ugu dambeeyey ee miisaaniyadda. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa kulan si wada jir ay ugu yeesheen magaalada Muqdisho maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda 2020. 188 xildhibaan ayaa ogolaatay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020, halka xildhibaano yar oo laba ka mid ah ay diideen, midna uu ka aamusay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa marka la ansixiyey kadib warbaahinta waxa uu sheegay sidaan.
Waayo, miisaaniyaddani waa la ansixiyey maanta saad aragtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada guddi ee ka soo shaqeeyey labada gole iyo labada guddoon ee labada gole iyo xildhibaanada sharafta leh. Si fiican bay u martay. Haddaan ka yar sheekeeyo marxaladaay soo martay, marxalada adag bay soo martay. 2 bilood, bishii Oktoobar, bishii 10aad 30keedii baan soo gudbinay. 2 bilood ayaa la soo haystay, aan wada haysanay giddigayo. Shaqo badan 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 baa soo gashay. Ugu dambayntii markaa waa la isla gartay in maanta la ansixiyo. Maanta maalintii ugu dambaysay weeye. Marka really anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Na waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, horta dee miisaaniyaddani miisaaniyaddii hore way ka yar badan tahay waxoogaa, way ka badan tahay. Badnidaasina waxaa tilmaamaya dakhligii oo kordhaya iyo caawimadii adduunka oo soo kordhaysa. Inkastoo haddana markaad eegto wuxuuba ay wax isla wada yar yihiin oo ayna weli halkii waddan sideennan oo kale ah oo xajmigiisu intaa leegyahay oo dadkiisu intaa leegyahay miisaaniyaddii loogu talagalay aanay ahayn, haddana kolley iyo kolleyba waa kordhaysaa, waa koraysaa. Now waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, maanta labadii gole oo wada fadhiya, labadii guddi oo wada fadhiya ayaa isla falgalay oo annaguna aan la falgallay. Markaa wada hadallada iyo debateka laga galay waxa uu ahaa mid kii hore ka adagoo dee laba guruub baa isku yimi maarata, laba guddi baa isku yimi. Waxaa kale oo jira dee halkan markii la yimina maalintii shalay, maalintii ka horreysay baa halkan la isugu yimi iyadoo labada gole wada fadhiyaan. Ayaguna waxay sii badinaysaa hadda halkii 130 halkan laga doonayey 130 iyo 40.
Miisaaniyadda sanadkan 2020 cadid ahaan waxay gaaraysaa 459.5 milyan, Waxaana kalabar lacagtaasi ay tahay deeqaha dibadda kaga imaada Soomaaliya oo hay-adaha deeqbixiyaasha ay ku bixiyaan miisaaniyadda dowladda sanad walba ay ku shaqayso. Ansixinta miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay ugu dambeyn 2019 oo maanta ugu dambeysa sanadkan ay meel mariyeen baarlamaanka, si maalinta berri ah oo 2020 1da Janaayo ay bilaabanayso ay noqoto mid lagu shaqeeyo, inkastoo ay ka horeyso in madaxweynaha caawa uu saxiixo. Waana markii ugu horeysay taariikhda labada aqal ee baarlamaanka kulan wadajir ah ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda, iyadoo hore golaha shacabka oo keliya ay ansixin jireen, laakiin markan labada gole ayaa si wadajira kulan ay yeesheen dood dheer kadib ay si wadajir ahna u meelmariyeen ansixinta miisaaniyadda dowladda ay ku shaqeyn doonto 2020. Aan u gudbo qodobada kale ee wararkeena caawa ka haray. Duqeymo ayaa ka dhacay gobolkaasi Bari, waxaana la bartilmaameysaday saldhigyo qarsoon Daacish Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Puntland. Warbixintan waxaa soo koobaya Rijaal Cabdi Maxamed.
Diyaarado dagaal oo aan la ogeyn halka laga leeyahay ayaa weerar cirkaa ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaanaha hoos yimaada gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, sida ay sheegeen maamulka gobolka. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay in duqeyntaasi lala beegsaday goob ay joogeen xubno ka mid ah ururka Daacish ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhanka buuraleyda. Duqeynta ayaa si gaara uga dhacday deegaanka lagu magacaabo Madarshaan oo u dhexeeya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale degmada Galgala ee gobolka Bari. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradahaasi gantaalla ay ku garaaceen saldhig ay leeyihiin Daacish, waxaana loogeyn ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Kenya ayaa inta badan fuliya weerarada cirka ah ee inta badan lala beegsado goobaha ay ka taliyaan Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dhaca koonfurta iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland.